الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaan soo gaarnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, Suuratu Nnaasicaat. Suuratu Nnaasicaat waa suura makiya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waannaasicaati, malaa'igta siibta ayaan ku dhaartay, nafaha qarqan, siibid daran siibta. Waannaashitaat, malaa'igta dhiftin furta ayaan ku dhaartay, nashtan, dhiftin furin. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalata ayaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaat, malaa'igta hormarta ayaan ku dhaartay, sabqan, hormaris. Faalmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran, arrin maamusha. Ee latubcahunna, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari. Yowma, maalin ayaa laydin soo saari, tarjufu, ay ruxmi doonto ama ay gilgilan doonto, alraajifatu, midii ruxmaysay ee gilgilanaysay. Tatbacuhaa, raajifada xaalo ay raacayso, alraadifatu, midii fangalaysa. Quluubun, qalbiyo, quluubtaasoo waajifatun, cabsanaysa, yowma-idin, maalinkaas, absaaruhaa, quluubtaa aragyadeedu, khaashicatun, waa mid dullaysa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: a innaa, annaga, lamarduuduuna, kuwa la celinaya miyaanu nahay, filxaafirati, dariiqii hore kuwa lagu celinayo. A idaa kunnaa, ay anubcahu, ma lana soo bixinayaa, idaa kunnaa, marka aanu ahaano, cidaaman, lafo, lafahaasoo nakhira, baaliyoobay. Qaaluu, waxay odhanayaan: tilka, celintaas, idan insaxat, haddii ay ansaxdo oo ay suurto gasho, karratun, waa celin, celintaasoo khaasiratun, ay daatu khusraanin, khasaaro u saaxiib. Fa innamaa, in kale ma ah, hiya, celintaas, zajratun, waa qaylo, zajradaasoo waaxidatun, keliya. Fa idaa hum, waaba isla iyagiioo markiiba, bisaahirati, dhulka korkiisa markaa ku sugan. Suuraddan waxay ka warramaysaa maalinka qiyaamaha iyo calaamaadkiisii iyo ahwaashiisii iyo dhibaatooyinkiisii qayb ka mid ah. Allah tabaaraka wa tacaala marka koowaad wuxuu ku dhaartay malaa'igta. Malaa'igtaas Allah wuxuu leeyay waa annaasicaat, waa malaa'ig nafta markaa soo siiba, qarqan, si daran bay markaa u soo siibaan. Waannaashitaati nashtan, nafaha qaarna nafta way ka soo bixiyaan ee kama soo siibaan. Sidaa daraaddeed ayaa sida uu tilmaamayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Baraa ibnu Caazib uu warinayo, Imaam Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray, xadiiskaasi wuxuu leeyahay malaggu markuu nafaha ka qaadayo labay u qaybsamaysaa nafta. Waa naf khabiisa ah oo xun iyo markaa naf wanaagsan oo tayibo ah. Nafta markaa xun, marka malagu nafta uu ka siibayu ka saarayo, wuxuu ku leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiisa, naf yahay xumi, ukhrujii ilaa sakhatin min Allaahi wa ghadab, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Fatafaraqat fii jasadi, markaasi jidhkii ku kala tegaysaa oo jidhkii bay ku baxsanaysaa nafta. Kadibna fayanzicuhaa, malaggii baa markaa soo siibaya naftii markii jidhkii markaa ku baxsatay, kamaa yunzacu asuufu min assuud, sida.
Siisanaysaa buushkii iyo suufkii. Marka culimmada qaar ba waxay leeyihiin wannaasicaati qarqan waa gaaladii marka nafaha laga siibayo, oo waxa weeye si adag baa looga soo siibaya. Wannaashitaati nashtanna waxa weeye waa arwaaxdii dadkii mu'miniinta ahaa oo iyaga markaa si sahlan baa looga soo dhiibay, soo siibaya. Sidaa daraaddeed bu Allah wuxuu leeyay wannaasicaat, malaa'igta waxaan ku dhaartay nafaha soo siiba, qarqan siibid daran, ama qarqan naarta ku hafiya markaa hafin. Marka waxaa laga qaadanayaa markaasaa culimmadaas ay tilmaamayaan in markaa si daran nafta looga saarayo markaa dadka kufaarta. Wannaashitaati, malaa'igta dhiftin furta. Dhiftin furku waxa weeye marka qofku xadhiguu xidhayo, xadhiggaana hadhow uu rabo inuu si fudud ku furo, guntin buu u sameeyaa, kadibna guntintaasunbuu aadir markaa meesha ka saara ayuu ka bixiyaa. Marka waxay ka dhigan tahay dadka mu'miniinta markaa si fudud oo sahlan in markaa nafta looga soo saaray. Oo xadiidka Baraa ibnu Caazib baa waxaa ku jirtay in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, malagii wuxuu ka odhanayaa naftii: ayatuha annafsu altayiba, naf yahay wanaagsani, ukhrujii ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaan, waxaad u soo baxdaa Ilaahay dembidhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Kadibna markaasay soo baxaysaa naftii sida waxa weeye marka sibraarka biyaha laga shubayo ay biyuhu markaa si fudud markaa uga soo baxaan, fatasiiru kamaa tasiiru alqatratu min fiyi asiqaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: wasaabixaat, malaa'igta dabaalata ayaan ku dhaartay. Malaa'igtu waxay dabaashaan hawada, hawadaas maadaamay dhex marayaan cirka iyo dhulka u dhexeeya ayaa Allah wuxuu ku tilmaamay markaa dabaalasho, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati sabqan, malaa'igta markaa hormarta oo dheeraysa oo Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo awaamirtiisa inay qaataan u hormartuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Falmudabbiraat, malaa'igta maamusho ayaan ku dhaartay, amran arrin maamusho ee latubcafunna, waa laydin soo saari oo laydin soo saari. Allah sidoo kale wuxuu ku dhaartay malaa'igta arrimaha uu u dhiibtay ee uu xil saaray markaa maamula. Haddii ilmo yar naf la gelinayo, malag baa Ilaahay u xil saaray. Haddii waxa weeye qof nafta laga qaadayo, malag buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xil saaro ugu talagalay. Roobka haddii la soo dejinayo sidaas oo kale. Marka Ilaahay arrimihiisa oo dhan waxa weeye addoomihiisa iyo makhluuqaadkiisaas ugu talagalay. Jawaabkii markaa waxa weeye latubcafunna, jawaabkii qasamkaa iyo dhaartaas waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari weeye. Maxaa yeeley waxaa laga hadlayaa kufaaru Quraysh oo markaa diidan bacsiga iyo markaa isa soo saaridda. Yowma maalin ayaa laydin soo saarayaa tarjufu ay gilgilan doonto oo ay ruxmi doonto alraajifatu, midii gilgilanaysay oo markaa ruxmaysay. Waa annafkhatu aluulaa, buunka afuufistiisa welibana midda hore ayaa aayaddan markaa ay ka hadlaysa, sida Allah tabaaraka wa tacala uu tilmaamay: yowma tarjufu alardu waaljibaalu, arladii iyo buurihii baa markaa gelgelanaya oo markaa ruxmaya. Wa kaanat aljibaalu kasiiban mahiiba, markaasay buurihii waxay noqonayaan bacaad iyo ciid markaa shubmaya oo markaa dareere ah bay markaa noqonayaan. Marka middan markaa waa annafkhatu aluulaa. Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala: tatbacuhaa, rajfadaa hore xaala ay raacayso, alraadifatu, midii fangashanayd ee la socotay. Marka labada nafkho ee markaa Ilaah Allah tabaaraka wa tacaala qiyaamaha ugu talagalay, sida xadiisku uu tilmaamayo, 40 baa markaa u dhaxaysa. 40kaasi ma 40 sana ma 40 biloodba, Allahu aclam. Marka waxaa loo yaqaana raadifada amba falgalnimadu waxa weeye qofku hadda marka uu faraska fuulo oo kale, qof labaadna haddana uu soo raaco oo uu waxaweye gadaashiisa fadhiisto, qofkaa gadaasha fadhiya wuxuu fangashan yahay midkan faraska wadee horreeya. Marka macnaheedu waxa weeye annafkhatu aluulaa waxa ku xiga annafkhatu athaaniya. Allah wuxuu yihi markaa: quluubun qalbiyo, waa quluubtaasoo waajifatun cabsanaysa oo warwaraysa, yowmaidin maalinkaas absaaruhaa, quluubtaa waxa weeye araggeedu khaashicatu waa mid dullaysa. Quluubta hadda waxaa looga jeedaa naftii oo dhan amba qofkii oo dhan baa looga jeedaa. Waa min baabi iraadati albacdi.
Min baabi dikri albacdi wa iraadati alkulli. Qalbigu qofka waa qayb ka mid ah. Marka qalbigii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegay, laakiin jidhkii oo dhan baa markaa loo jeedaa iyo qofkii oo dhan. Marka quluubun, qalbiyadaa dadkii ay ku yaaleen, waajifatun waa mid cabsanaysa, dadkaas way cabsanayaan yowmaidin maalinkaas, absaaruhaa quluubtaas dadkii markaa lahaa waa dadkii, khaashicatun waa mid markaa dulaysa. Yaquuluuna waxay odhanayaan, waa xikaayatulxaal, ma aha macnaheedu hadalkan inay odhanayaan marka qiyaamaha la joogo, laakiin adduunkii bay odhan jireen. Yaquuluuna adduunkii waxay odhan jireen markay adduunka joogeen, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaan nahay, la soo celinayo, filxaafirati dariiqii hore kuwa lagu soo celinaya ma nahay. Albacthu bacda almowt, markii qur-aanka iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam gaalada uu sheegay markay dhintaan kadib in la soo celinayo oo qiyaamo la soo istaajinayo, ayaa waxay leeyihiin miyaa lana soo celinayaa oo noloshii hore adduunyo markii aan dhimanay kadib mar labaad haddana miyaa lana soo celinaya. Marka xaafirada waxaa loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa rajaca fulaanun fii xaafirati, waa qofku marka uu dariiqiisii hore ku laabto. Marka adduunkii miyaa lanagu celinayaa bay leeyihin. Aidaa anubcahu aw anuraddu, miyaa lana soo celinayaa, idaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo, lafahaasoo nakhira aw naakhira fii qiraa'ati Xamsata bnu Zayaat, lafa baaliyoobay oo dhammaaday marka aanu ahaano miyaa lana soo celinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka celintaas idan insaxad, haddii ay ansaxdo oo ay jirto oo ay suurto gasho, karatun waa celin, celintaasoo khaasiratun ay daatu khusraanin, khasaaro markaa u saaxiibo. Fa innamaa in kale maaha hiya celintaas zajratun waa qaylo, qayladaasoo waaxidatun keliya. Waa marka la afuufayo nafkhada ee laysa soo celinayo, hal mar buu Allah tabaaraka wa tacaala markaa uu ugu talagalay malagaas markaa nafkhada inuu afuufo. Allah wuxuu leeyay wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxi bilbasar, waa ilbiriqsi weeye, qofku intaa isha uu isku qabanayo wax leeg ayay ku dhammaanaysa. Wamaa amru saacati ilaa kalamxi albasari aw huwa aqrab. Kadibna faidaahum, marka sidaa loo afuufo annafkhatu thaaniya, faidaahum waaba isla iyagiyo markiiba bisaahirati arladii kor taagan oo dhulkii markaa dul jooga. Markaa saahira waxaa loo yaqaanaa isha qofku marka uu saamaleelo oo habeenkii oo dhan uu soo jeedo ayaa waxaa la yidhaahdaa caynun saahiratu, waa il soo jeeda. Marka arlada iyo dhulka maxaa loogu magacaabay assaahira? Saahira waxaa loogu magacaabay culimmadu yidhaahdaan, saahirada waxaa kaloo loo yaqaanaa dhulka lamadegaanka ah oo qofku aanu ku nasan karin oo aanu seexan karin, oo haddii waxa weye habeenku uu ugu dumo, habeenku u madoobaado, oo habeenkii oo dhan uu soconayo si uu dhulka markaa u dhaafo. Waayo haddii uu dhulkaa seexdo oo qorraxda iyo cadceeddu ay ugu soo baxdo, waa meel lamadegaana, meeshaa haraad iyo oon iyo cunto la'aan buu meesha markaa ugu dhimanaya. Marka inta habeenku madow yahay ayuu markaa meeshii horu dhaafaya markaas ee uu socon karo oo jawigu markaa uu qabow yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi aakhirana meesha la iskaga shabbahaya waxa weeye, aakhirana meel la seexanaya maaha, waa meel qofku uu warwarsan yahay oo la soo jeedayo oo markaa waxa weye cabsi badan markaa ay jirto. Xataa ahluljannaha saa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ma seexdaan, oo waxaa la yidhi sideedaba hurdadu waa dacfi weeye. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka bini aadamkaa janno uu qoro ama qofka muslimkaa ma seexanayo, nimcadaa Ilaahay ayuu ku dhex sugnaanayaa, wax hurdaa markaa uma baahna. Marka faidaahum waaba isla iyagiyo bisaahirati arladii ama dhulkii qiyaamaha markaa dul jooga. Marka saahira waxaa loogu magacaabay waa meel aan la seexanaynin oo markaa aad iyo aad markaa loo warwarsan yahay oo loo dhibaataysan yahay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala hal ataaka, ma kuu yimid nebi allow, xadiidu Muusa, nebi Muuse warkiisu ma kuu yimid, id waqtina ugu war ah naadaahu nebi Muuse, Allah nebi Muuse wuu u dhawaaqay. Id waqtina ugu war ah naadaahu Allah nebi Muuse wuu u dhawaaqay, cafwan, id waqtina ugu war ah naadaahu nebi Muuse wuu u dhawaaqay, rabbuhu rabbigii uu dhawaaqay, bilwaadi waadigii iyo toggii buu ugu dhawaaqay, Waadigii almuqadasi la tahiray, Tuwan Tuwa ah magaca waadigaas, ee uu ku yidhi: idhab tag, ilaa Fircawna Fircawn u tag, maxaa yeelay innahu Fircawn daqaa wuu xadgudbay oo markaa wuu qooqay. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, ay hal habata laka, ma kuu ahaato, ma kuu sugnaato, raqbatun jacayl iyo doonis aad rabto, ilaa an tasakkaa, in aad isdahirto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad rumayso, wa ahdiyaka, kadibna aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, ay ilaa cibaadati rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa aniguna aan kugu hanuuniyo, kadibna fatakhshaa aad cabsato Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ka cabsato. Fa araahu Nebi Muuse Fircoon wuxuu tusiyey al aayata calaamadii, aayaddii alkubraa weynanka badnayd. Fakadaba Fircoon wuu beeniyey oo wacasaa wuu caasiyey wixii markaa la amray. Uma intaa kadibna adbara wuu jeestay Fircoon, yascaa xaalo uu yahay mid ordaaya, oo faxashara wuxuu soo kulmiyey qowmahu tolkii, wa atbaacahu iyo kuwii raacsanaa, wa junuudahu iyo ciidamadiisii oo dhan buu soo kulmiyey. Kadibna fanaadaa wuu dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi Fircawn: ana anigu rabbukum Rabbigiin baan ahay, Rabbigii alla calaa sarraynta badnaa. Fa akhadahu Allah, Ilaahay baa qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati, midda dambaysa oo aakhira ah cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay ayuu ku qabtay. Waluulaa, midda horrayso oo adduunyada ah ciqaabkeedii lagu cibro qaadanayay ayuu Allah ku qabtay. Inna fii daalika, cuquubadaa iyo ciqaabtaas, la cibratan waano iyo waxa weeye wax ku qaadasho ayaa ku sugnaatay, liman qof ayay ugu sugnaatay, qofkaasoo yakhshaa cabsanaya. Aayaadkan waxay ka hadlayaan markii mushrikiintii iyo gaaladii ay diideen risaaladii iyo dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa Allah wuxuu soo dejiyey aayaadkan buu soo dejiyey. Aayaadkan marka koowaad waxay tilmaamayaan attasliya lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga in la sabirsiiyo oo qalbiga loo qaboojiyo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhaahdo mar haddii dacwadii aad u sheegtay oo aad gudatay, waxa weye adiga way kaa dhan tahay, wax kuu hadhay markaa ma jiraan. Maxaa yeele nebigu waxaa laga yaabaa inuu warwaro, inuu is idhaahdo xujooyinka iyo calaamaadka aad sidato iyo waxaad u sheegaysaa malaa waa shay kala dhiman, inuu is idhahdaa dhici karta. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy adigu xaggaaga way ka dhan tahay, arrinkanna wuu dhici jiray in ambiyada la diido oo la raaci waayo. Taasi waa mid. Dhinaca labaadna aayaadkan waxay tilmaamayaan in waxa weeye waa goodi iyo hanjabaad loo hanjabayay markaa kufaarta iyo gaalada, iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ciqaabi doono sidii ummadihii ka horreeyey ee Fircawn iyo qowmu Caad iyo Thamuud markaa loo ciqaabay. Nebigana isagana waxay u tilmaamayaan mar labaad in loo gargaari doono sidii Nebi Muuse loo gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu Muusa, nebi Allow ma kuu yimi warkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Goorma? Id naadaahu rabbuhu, isagoo waddanka Masar ku soo socda oo xaaskiisii la socda oo habeen xilli madow ah dariiqii welibana ka lumay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ayaa naadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay. Meesha markii loogu dhawaaqayna waxay ahayd alwaadi almuqadas, waadigaa loo yaqaano Tuwan, magaciisu waa Tuwa, waadi Tuwan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhawaaqay, isagoo markaa Masar ku wajahan oo ardu Shaam ka yimi oo raba markaa inuu xaggaa galo. Allah wuxuu ku yidhi markaa uu amray inuu Fircawn u tago. Maxaa uu yeelay oo ugu tegayaa? Innahu taqa, Fircoon markaa wuu xadgudbay. Markaa id naadaahu rabbuhu, markaa Allah uu dhawaaqayo halkaas sidii xalay aan soo marnay, waxaan ka qaadanaynaa in Allah tabaaraka wa tacaala markaa uu dhawaaqo oo uu hadlo, nebigiisuna sidaasuu u qiray, Ilaahayna saasuu qur-aankiisa markaa ku sheegay. Markaa annagu waan rumaynaynaa hadalkaa iyo dhawaaqa Allah uu dhawaaqayna waa mid isaga markaa u cuntama, ee midkaa makhluuqa dhawaaqa iyo hadalka makhluuqa Allah tabaaraka wa tacaala ma shabaho umana eka. Sidoo kale waxaa xadiiska ku sugan in Allah maalinka qiyaamo uu dhawaaqi doono, kadibna ay maqli doonaan midka dhow iyo midka fog oo dhan. Marka inagu Wayn rumaynaynaa markaas. Allah markii uu dhawaaqay wuxuu amray inuu Fircawn u tago. Sababtuu ugu tegayaana waxa weeye innahu taqaa. Fircawn wuxuu sameeyey dembi la sameeyey midkii u weynaa. Duqyaanku waxa weeye waa xumaanta iyo fasahaadka halka ugu dambaysa wey. Markaa u tagta waxaad ku tidhaahdaa hal laka ilaa an tazakka. Fircawnow, ma jeceshahay oo ma rabtaa oo ma doonaysaa inaad isdahirto oo xumaanta aad ka baxdo oo Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala aad rumayso? Marka haddii aad fiiriso usluubkaa la amray iyo suuratu Taah inuu Allah uu amray Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun marka ay Fircawn la hadlayaan inay ku idhaahdaan faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha. Allah wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, markaad la hadlaysaan Fircawn hadal dabacsan oo dhibirsan ku dhaha, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu waansamo amba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka cabsado. Sidaa daraaddeed usluubu dacwa waxaa ka mid ah qofku haddii uu xumaan sameeyo in marka loo sheegayo si markaa sahlan oo dhibirsan markaa loogu sheego. Maxaa yeelay haddii uu kaafir noqdo iyo haddii uu xumaan sameeyaba adiga markaa kuma saarna ee Ilaahay baa xisaabinaya. Laakiin adiga waxa ku saaran inaad markaa dacwaddii iyo wanaagga si fudud u gaadhsiiso oo aanad sabab ugu noqonin qofkaasi markaa inuu dacwaddii iyo xaqii markaa ka cararo oo adiga markaa uu ku eersado. Allah wuxuu ku yidhi markaa Nabi Muuse intaa kadib wa ahdiyaka ilaa rabbika, cibaadada rabbigaana waan kugu hanuuninayaayo anigaa markaa kuu tilmaamaya. Kadibna fatakhsha, qof dee cabsado Ilaahay ka yaabaad noqon. Kadibna wuxuu sameeyey fa araahu Nebi Muuse Fircoon wuxuu tusay al aayata alkubraa, calaamadii weyneyd buu tusay. Al aaya waa jinsi, calaamadihii Nebi Muuse Ilaahay siiyey faraha badnaa oo dhan baana soo gudagelay. Laakiin hadda waxa ugu horreeya oo uu tusay waa laba mid uun. Waa alcasa, waa ushii uu nebigu sitay ee marka dhulka la dhigo abeesada iyo maska noqonaysa. Midda labaadna waa gacantii oo markaa iyaduna markaa mucjiso labaad ahayd oo aynu ugu tegi doono suuratu Aala Cimraan iyo suuratu Shucaraa. Qisadanna marar badan bay Qur-aanka ku soo noqnoqotay, sida suuraddan, suuratu Ghaafir, suuratu Qasas iyo suuratu Shucaraa, intaba waynu ku arki doonaa insha Allah, iyo suuratu Acraaf. Fa araahu alaayata alkubraa, markuu calaamadihii tusay oo gacantii iyo usii ayaa wuxuu sameeyey fakadaba wacasa, wuu beeniyey waana uu caasiyey oo wuu garab maray markaa wixii la amray. Uma adbara yascaa, welibana wuu cararay intuu cabsaday isagoo ordaya ayaa faxashara qoomkiisii, dadkii raacsanaa, junuuddii, wixii oo dhan buu isu keenay. Fa qaala ana rabbukum alaclaa, markaasaa wuxuu yidhi anugu waxaan ahay rabbigiinnii idinku weynaa ayaan ahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid waxay leeyihiin marka uu Fircawn leeyahay kelmaddan ana rabbukum alaclaa waxay ka dambaysay 40 sano markii uu ku yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayr, anigu ilaah aan aniga ahayn idiinma ogi. Markii uu ku yidhi 40 sano kadib ayuu haddana kelmaddan ku dhawaaqay. Marka 40-ka sano kadib waxaa meeshaa ka soo baxaysa 40 sano inuu dadka halowsanayay oo been iyo kibir iyo qooq markaa uu ku haystay. 40 sano kadib uu markaa nebigu u yimi, markaasuu ku yidhi Ilaahay rumee. Markaasuu xaggu Ilaahay rumeyn lahaa oo xaqa qaadan lahaa oo mucjizaadku ka cibro qaadan lahaa ayaa haddana wuxuu yidhi mar labaad ana rabbukum alaclaa. Markay taasi dhacday ayaa fa akhadahu Allah, Ilaahay baa wuxuu uu qabtay Fircoon nakaala alaakhira, aakhiro ciqaabkeeda lagu cibro qaato. Nakaalka waxaa loo yaqaanaa waa cuquubo, laakiin cuquubo sahlan maaha, waa cuquubada markaa la arko lagu cibro qaadanayo. Marka adduun iyo aakhiraba cuquubo iyo ciqaab iyo cadaab lagu cibro qaato ayuu Ilaahay markaa Fircoon marsiiyey. Midkii adduunka haddii aynu ka bilowno waa tii badda inta la kala jeexay oo baraf laga dhigay ay soo galeen saa suuratu Shucaraa ku sugan. Kadibna markay dhexda u marayaan oo koodii u horreeyeyna waxa weye baddii aanu ka bixin uu ku dhex jiro, kii ciidanka u dambeeyeyna baddii uu soo galay oo aanu xeeliga badda joogin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa isku dhuftay. Kadibna biyo soconaya noqotay, halkii ay markaa ku qarqoomeen. Markaa suuratu Yuunus iyo suuratu Shucarayn ugu tegi doonaa insha Allah. Markaa taas waa adduunyadii. Adduunyadii waxaa kaloo ka mid ah oo suuratu Qaafir ku soo aroortay ciqaabka la ciqaabayo Fircawn, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, naarta ayaa loo bandhigayaa Fircawn iyo tolkii subaxda iyo gelinka dambaba. Haye, marka aakhire la gaadhana Maxaa dhacaya? Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Marka qiyaamuhu dhacana cadaab midka ugu daran baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gelinaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday adduun iyo aakhiraba markaa in la cadaabayo. Sidoo kale aayaadka in akhrina waxaa laga qaadanaya qabriga markaa isagana ciqaab iyo cadaab iyo cuquubo markaa inuu leeyahay markaas. Allah wuxuu yidhi inna fii daalika, arrinka cuqubada la soo sheegay, la cibratan, waana qaadasha ayaa ku sugan, liman yakhshaa, qofka cabsanayo Ilahay ka cabsanaya markaa ugu sugan tahay. A antum idinka gaalo ayaa ashaddu daran oo adag khalqan xagga abuurka am isamaa'u, mise samada ayaa markaa abuurkeedu markaa uu adag yahay? Banaahaa, allaah wuu dhisay samadii. Rafaca, wuxuu kor yeelay, samkahaa, qiradeedii iyo jurmigeedii buu kor yeelay. Fa sawaahaa, kadibna markaa wuu simay. Wa aqdasha, allaah wuu madoobeeyey, leylahaa, samada habeenkeedii madow buu ka dhigay. Wa akhraja, allah wuu soo bixiyey, bimacnaa wuu iftiimiyey, duxaahaa, samada maalinkeedii iyo barqinkeedii. Wal arda, arladiina, bacda daalika, waxyaabahaa la soo sheegay kadib ayuu daxahaa fidiyey. Akhraja, allah wuxuu soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda wuxuu ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii buu ka soo saaray, wa marcaahaa, iyo daaqeedii. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, wuu qotomiyo, wuu taagay. Mataacan, raaxayn uu idiin raaxaynayo, lakum idinka iyo waliancaamikum, xoolihiin. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa oo uu u jawaabayaa, waxna uu ku tusinayaa dadka markaa inkiray isa soo saaridda. Allah wuxuu leeyahay idinka abuurista laydin abuuray iyo samada abuurka la abuuray midkee adag? Macnuhu waxa weeye samada adag. Marka Allaha samadaa abuuray oo dhulkaa abuuray wuu awoodaa markaa idinkana markaa inuu idin soo celiyo. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay la khalqu samaawaati waalardi, arlada abuuritaanka la abuuray iyo samada ayaa akbaru min khalqi innaas, dadka abuuriddooda ka weyn. Marka waa laidin soo celinaya wey macnaheedu. Allah mar kale wuxuu leeyahay awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahu. Marka waa fahansiin markaa la fahansiinayo dadka markaa inkaray markaa bacd. Allah wuxuu yidhi markaa banaahaa, samadii Allah wuu dhisay, kadibna rafaca samkaha, waa jurmigeeda iyo qiradeedii kor buu yeelay Allah tabaaraka wa tacaala samada. Fa sawaahaa, welibana Allah markaa wuu simay oo samada meel daloosha iyo meel soo qalloocda iyo meel soo laalaada iyo meel dilaacsan ma arkaysa, dhammaanteed markaa way siman tahay. Wa aqdasha laylaha, samada markaa habeenkeediina mugdi iyo madow buu ka dhigay. Wa akhraja duxaahaa, samadaas maalinkeediina Allah wuxuu ka dhigay mid markaa iftiimaysa. Marka halkan waxaa ka muuqata in habeenkii iyo maalinkii loo tiiriyey oo loo aaneeyey samadii. Maxaa yeelay iftiinku dee kor buu ka imaadaa, qorraxdu kor bay u baxdaayo iftiinku arlada kor buu kaga imaadaa, madowguna sidaasoo kale kor buu kaga soo rogmada arlada. Markaa sababtaasaa markaa maxay loogu nisbeeyey markaa samada markaas. Wal arda, arladiina, bacda daalika, waxyaabaha la soo sheegay kadib ayuu daxaaha Allah tabaaraka wa tacaala markaa uu fidiyey. Markaa halkan waxaa ka muuqata in markaa arlada abuuristeedu ay ka dambaysay waxyaabihii kale oo dhan, sida samadii oo kale. Suuratu Fusilat waxaa ku sugan Allah uu leeyahay qul a inakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawa'an lisaa'iliin. Aayaddaa suuratu Fusilat ku sugan iyo suuratu Albaqara aayadda ku sugan huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i, waxay tilmaamayaan in arlada abuurkeedu uu ka horreeyey samada iyo waxyaabaha kaleba. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa oo ay u muuqataa in markaa arladu markaa ay dambaysay. Marka sida Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu uu tilmaamayo, Maxamed Amiin Ashanqiiti iyo Ibnu Jariir iyo culimo badanna ay sheegayaan, waxay leeyihiin mar walba waxaa horraysay abuuritaanka arlada la abuuray, sida labadaas suuradood kale ay sheegayaan. Laakiin abuuritaankeedu wuxuu ahaa arlada waxa ku dhex jira buuro iyo dhir iyo dhagxaan, waxyaaba badan baa ku dhex jira. Arladii waa la abuuray laakiin lama fidin, dhirtii ku dhex taalayna lama jaangoynin, laakiin iyadaa loogu hor abuuray. Markii Sidaa loo abuuray arladii ayuu Allah uma istawaa ila asamaa'i, samadii buu u qastay, samadii buu markaa soo abuuray. Markii samadii uu soo dhameeyey ayaa haddana arladii uu soo noqday. Markaasuu bacda daalika, samada kadib markii uu abuuray, daxaaha, arladii markaa wuu fidiyey oo dhirtii iyo wixii oo dhan ba markaa waa la nidaamiyey. Markaa sidaasaa markaa laysu waafajinaya. Markaas Allah wuxuu yidhi: akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Arladaas biyaheedii iyo daaqeediina Allah tabaaraka wa tacaala wuu soo saaray. Waljibaala arsaaha, buurihii ku qotomay oo markaa ilaalinayey oo markaa inay markaa arladii markaa ay socsocoto dhaqdhaqaaqdo ka ilaalinayeyna Ilahay baa tabaaraka wa tacaala saaray. Intaasoo dhan Allah muxuu sidaa u samaynayaa? Waa mataacan, waa raaxayn, lakum idinka laydiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, nimcooleydiina. Allah wuxuu yihi: faidaa jaa'at, marka ay timaado, attaammatu, musiibadii alkubraa weynayd, yowma maalinna ay timaado, yatadakkaru alinsaanu, insaanku uu xasuusan doono, maa sacaa, wixii uu qabtay oo uu sameeyey oo khayr iyo shar ah oo dhan, oo waburrisat, la muujiyo, aljaxiimu, naartii jaxiimo ahaydna, liman yaraa, qof allaala iyo qof kastoo arki kara oo arag uu ka suurtoobo uu arkaayo. Haddaba fa ammaa man, qofka miyaa, maa amaada waxaa loo yaqaanaa amaa atafsiiliya, waxbay kala saarsaaraysaa. Fa ammaa man, qofka miyaa, daqaa, isagu xadgudbay oo qooqay oo kibray, wa aathara, doortay, alxayaata, nolosha addunyaa, adduunyo, cala alaakhirati, aakhira ka doortay, oo tii dambe ee abadal aabidiinka ahayd ee wanaagga badnayd aan dan ka gelin, fa ina aljaxiima, jaxiima, hiya jaxiimi, alma'waa, ay ma'waahu, waa hoygiisii meesha uu gelay. Wa ammaa man khaafa, qofka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, wa ammaa man, qofka miyaa, khaafa, cabsada, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagga uu hor istaagaya ka cabsada, wanaha nafsa, naftana ka celiya, cani ilhawaa, rabitaankeeda ka celiya, fa ina aljannata, jannadu, hiya jannadu, alma'waa, ay ma'waahu, waa hoygiisay meesha uu gelayo. Yas'aluunaka, Nabi Alla, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda ayay ku weydiinayaan, ayaana, goorma ayaa, mursaahaa, soo joojinteedu uu ahaado. Fiima, shaygee ayaad anta adigu ku sugnaatay oo aad kaga sugnaatay, min dikraahaa, saacadda sheegiddeeda. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa iyo inta ka ah ayaa muntahaahaa, ay muntahaa cilmihaa, saacadda cilmigeeda iyo ogaalkeedu markaa uu ku dhammaadaa oo Ilaahay unbaa garanaya. Innamaa, wax kale ma ah, anta adigu Nebi Allow, mundiru man, qof ayuunbaad u digaysaa, qofkaasoo yakhshaahaa, saacadda qiyaamaha ka cabsanaya. Ka'annahum, gaaladii waxaad moodaaba, yowma yarawnaha, maalinka ay saacadda arkayaan, lam yalbathuu, inaanay nagaanin, ilaa cashiyatan, galab maahane, aw duxaahaa, ama galabtaa barqinkeedii inaanay nagaanin mooyaane wax kale ma moodidba. Aayaadkan iyaguna waxay ka sii warramayaan qiyaamihii. Asmaada iyo magacyada qiyaamaha waxaa ka mid ah attaam, maxaa yeelay liannaha taqumu calaa kulli amrin haa'ilin mufdicin, waxay daboolaysaa oo ay ka kor noqonaysaa arrin kasta oo weyn oo markaa wax argagixiya, iyadaa ka weyn oo ka daran. Sidaasaa loogu magacaaba. Maalinkaas musiibada ah marka uu yimaado waa goorma? Waa maalinka yatadakkaru alinsaanu maa saca, insaankii wuxuu xasuusanayaa wixii uu sameeyey oo dhan oo camal ah, amba khayr ha ahaado amba wanaag ha ahaado. Laakiin su-aashu waxa weeye: wa annaa lahu dikra, waanadu maxay u taraysaa? Inuu soo xasuusto wax allaalay waxay u taraysaa markaa ma jirto, sidii suuratulfajri aynu kusoo dhaafay. Allah wuxuu yihi: waburisat aljaxiimu liman yaraa. Naartii jaxiimahayd baa waxaa loo muujinayaa oo la tusayaa qof kasta oo markaa wax arkaya. Kadibna maxaa dhacaya? Fa ammaa man taqaa, qofkii isagu xadgudbay oo adduunka waxa weeye ku kibray, wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo ee liidata ee dhow ee markiiba dhammaanaysa qofkii doortay, aakhira ka doortay, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, qofka hoygiisa iyo hooyaadkiisu waa jaxiima. Marka alma'waa Ayaa markaa loo macnaynaya. Wa amaa man khaafa, qofka ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagga uu hor istaagayana, wanaha nafsa, naftiisana markaa ka nehiyo oo ka celiya, canil hawaa, rabitaankeeda. Naftu rabitaan ay rabta ayaa jirta, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sibuu markaa rabaa. Oo xadiiska nebiga waxaa ku jirtay inuu nebigu yidhi: xujibat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Naftu inaanay tukanin, inaanay cibaadaysanin, inaanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeecin, waxyaabahaasay iska jeceshahay. Markaa qofku waxyaabaha macnaha hadduu sameeyo naar buu gelayaa wey. Wa xujibat iljannatu bilmakaarih, jannadiina waxaa lagu hareereeyey oo waxa weeye deyr looga dhigay waxyaabaha makaarihda. Qofku inuu xilli hore soo kaco, uu weysaysto, biyo isku shubo Ilaahay dartii, mararka qaar waxa weeye arrimo badan oo cibaado oo markaa adag, xajkii uu aado, lacagtii iyo maalkii isagoo jecel uu haddana bixiyo, waxyaabahaasoo dhanna oo makaarihda naftu ay diidayso, ay kahanayso, haddii qofku uu sameeyo jannadu markaa sidaa ku gelaya. Markaas marka qofka naftiisa xumaanta iyo waxay jeceshay ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, isaguna janna ayuu markaa gelaya. Allah wuxuu markaa: yas'aluunaka can isaaca, saacaddii bay ku weydiinayaan. Ayaana waa ismu istifhaam, goorma ayaa mursaahaa soo joojinteedu iyo dhiciddeedu markaa goormu ahaada. Mursaaha ay irsaa'uha. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: fiima shaygee maada ama adawaadka istifaamka haddii xarfujar xagga hore laga geliyo waa la jaraa. Maa istifaamiyaa ayaa xarfujar la soo geliyey, kadibna aliftii baa la jaray. Fiima shaygee ayaa anta adigu aad kaga sugnaatay nebi allow min dikrahaa sheegiddeeda. Bimacnaa adigu nebi allow ma sheegi kartid, mana ogid, ee ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah iyo xaggiisa ayaa muntahaahaa dhammaadkeeda iyo cilmigeeda iyo ogaalkeedu markaa uu ahaado. Innamaa in kale maahee anta adigu mundiru man, qof ayuunbaad u digaysaa, qofkaasoo yakhshaahaa saacadda qiyaamaha markaa ka cabsanaya. Suuratu Acraaf aayadda 187 Allah wuxuu ku sheegay: haqulat fi samaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bakta. Samaawaadka iyo arlada khalqiga ku nool oo dhan way ku cuslaatay saacaddu inay ogaadaan. Laa ta'tiikum ilaa bakta, waxay idiin imanaysaa iyadoo inaan ogeyn oo sikadiisay saacaddu ku imanaysa. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, nebi allow way ku weydiinayaan sidii adigoo markaa aqoon u leh oo xoogaal og oo kale. Qul waxaad ku tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa cinda Allah, Ilaahay unbaa garanaya, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markii Jibriil uu nebiga weydiiyey saacadda, uu ku yidhi: akhbirnii can isaaca, saacaddu goormay dhacaysaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Midka la weydiinayo iyo midka wax weydiinayaaba way u siman yihiinoo sida adigu aanad u ogeyn ayaan aniguna aanan u ogeyn buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuu yidhi: innamaa anta mundiru man yakhshaaha, adigu waxaad u digaysaa oo keliya nebi allow qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya. Marka aayaddan su'aal baa imanaysa ah: nebiga ma waxa loo soo diray oo uu wax u sheegaya qofka Ilaahay ka cabsanaya keliya miyaa? Bal waxaa laga yaabaa aayaadka Qur-aanka qaarkood inaanay sidaa tilmaamayn. Suuratu Furqaan Allah wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebiga waxaa loo soo diray inuu dadka oo dhan markaa uu digo. Sidoo kale waxaa ku soo aroortay aayaddan aayad la mida suuratu Yaasiin: innamaa tundiru man ittabaca dikr. Nabi allow adigu waxaad u digaysaa oo keliya qofka Qur-aanka raacay, Allaha raxmaankaana ka cabsaday baa aayaddaasi tilmaamaysa. Marka culimmadu sida Maxamed Amiin Ashanqiid uu tilmaamayo wuxuu leeyahay labadan macno ee aad moodday inay iska hor imanayaan laakiin aan iska hor imanaynin waxaa jamciyey aayadda ku jirta suuratu Tuur oo Allah uu leeyahay: wadakir, nabi allow dadka oo dhan waani oo wax u sheeg. Laakiin wuxuu sheegaas yuu ka soo muuqanaya, yuu ka soo ifbaxaya oo uu anfacaya? Waa dadka mu'miniinta oo keliya. Fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Mu'miniintu waanadu waxay anfacaysaa oo keliya dadka mu'miniinta ah, laakiin dadka oo dhan diinta waa la gaarsiinaya, laakiin dadka wax ku qaadanaya waa intii Ilaahay rumaysay wax ku qaadatay. Allah wuxuu yidhi: kaannahum yowma yarawnaha, gaalada waxaad moodaa marka ay saacadda arkaan, lam yalbathuu ilaa cashiyatan, ka'annamaa inay gelin maalin badhkii inay adduunka joogeen oo keliyaad moodaysaaba, aw duxaahaa, amba waxa weeye geli kaa dambe barqinkiisa oo kale inay joogeen, bimacnaa hal gelin amba maalin dhammaystiran inay adduunka joogeen baad moodaa marka ay Xaggiisa ayay isweydiinayaan naba'ii iyo warkii alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum gaaladu mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay ahaayeen fiihi warka dhexdiisa. Kallaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan gaaladu caaqibata takdiibihim, beeninta ay Ilaahay iyo maalinka dambe ay beeniyeen cuquubadiisa ciqaabtiisa way arki doonaan, way ogaan doonaan. Uma intaa kadib kallaa sayaclamuuna, kallaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan gaaladu mallaahu faacilun bihim, waxa Ilaahay uu ku samayn doono. Alam najcal miyaanaan ka yeelin al arda arlada mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin, waljibaala buurihiina awtaadan dhidibo iyo dhakawyo oo arladii lagu qabto miyaanaan ka yeelin. Wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaajan noocyo iyo lamaana xaal aad tihiin. Wajacalnaa miyaanaan ka yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan goyn miyaanaan ka yeelin. Wajacalna alleyla habeenkii miyaanaan ka yeelin libaasan maryo idin qaryo oo markaa idin astura. Wajacalna annahaara maalinkii miyaanaan ka yeelin macaashan ay waqta maciishatin, waqti la noolaado oo nolosha adduunyo la raadsado miyaanaan ka yeelin. Wa banaynaa waxaan dhisnay fowqakum korkiinna sabcan ay samaawaatin sabcan, samaawaat toddoba ah, samaawaadkaa ama toddobadaasoo shidaadan ad adag. Wajacalnaa waxaanu abuurnay siraajan iftiin, iftiinkaasoo wahaajan aad iyo aad markaa u dhalaalaya oo walacwalaclaynaya. Ama waxaad tidhahdaa wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ashamsa cadceeddii iyo qorraxdii siraajan iftiin baan ka yeelnay, iftiinkaasoo wahaajan dhalaal badan. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay min almucsiraat daruuraha biyogeliyey xaggooda waxaanu ka soo dejinnay maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan israacraacsan oo markaa badan. Linukhrija si aanu ugu soo saarno bihi biyahaas xabban midho iyo wa nabaatan nabaad iyo dalag, wa jannaatin iyo beero, beerahaasoo alfaafan isku duuduuban. Suuraddan iyaduna waa suuratu Naba, waana suura markaa makiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay maxay bay isweydiinayaan? Waa maadii istifaamiyada ahayd oo can xarfu jaara xagga hore markaa laga geliyey. Camma sheegee xaggiisa ayay yatasaa'aluuna wax iska weydiinayaan gaalada. Markaasaa Allah wuxuu caninabay warkiibay wax iska weydiinayaan, warkii alcadiimi weynaa. Warkan weyn waxaa lagu fasiray waa yowma alqiyaama, maalinka qiyaama ayay iska wareysanayaan oo markaa iska su'aalayaan. Allah wuxuu yidhi waxaa kaloo lagu fasiray annaba'u alcadiim inuu qur-aanka yahay. Marka waxaa xoog badan in maalinka qiyaama markaa lagu fasiro. Alladii hum fiihi mukhtalifuuna waa warkaas iyo naba'aasoo gaaladu ay isku khilaafeen, labay u kala noqdeen. Labadaas waa maxay? Musadiqin bihi wa mukadibin, mid beeninaya oo le waxba kama jiro iyo mid markaa waxa weeye rumaynaya. Marka dadkii oo dhan weeye, dadkii baa waxay isugu khilaafeen laba un, qolo muslimiin oo rumeeyey maalinkii qiyaame iyo qolo markaa beeniyey oo markaa kufaartii gaaladii ah. Allah wuxuu yidhi kallaa ha ka joogeen gaaladu arrinkaa isaga ah. Sayaclamuuna way ogaan doonaan beeninta ay beeniyeen maalinka qiyaamihi isa soo saarka, cuquubada iyo caaqibada ka dhalatay way ogaan doonaan. Uma kallaa sayaclamuuna. Allah wuxuu yidhi intaa kadib alam najcal ilarda mihaada, arladii miyaanaan ka yeelin gogol. Mahdiga waxaa soo aroortay qiraa'o kale oo bimacnaa mahdan ah, marka waa isku mid, waa isku macno. Mahdiga ama mihaadka waxaa loo yaqaanaa waa gogasha jilicsan oo ilmaha yar loo dhigo. Sidaa daraaddeed arlo ah ku dul socotaan oo wax ka dhisataan oo ku dul tamashlaysaan oo ku dul raaxaysataan miyaanaa idin yeelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ugu galla sheeganaya bani aadamkii. Waljibaala awtaadan, buurihiina kuwa dhidiba ah oo qabta arladii miyaanaan ka dhigin. Wa khalaqnaakum aswaajan, markaa wa khalaqnaakum waxaa lagu cadfayaa istifaamka alam najcal. Wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaaj xaal aad tihiin lamaane iyo noocyo. Marka waa rag iyo dumar, xoolihii sidaas oo kale laba nooc ama laba jinsi oo iska soo horjeedo oo isku baahan miyaanaan idinka dhigin.
Subaata, hurdadiinniina waxaanu ka dhignay subaatan goyn. Marka goyn waa maxay? Hurdadan goyntaa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye qofku marka uu seexdo waxa go'aya dhammaan dhaqdhaqaaqyadii baa meesha ka baxaya. Qofkii noqnoqodkii uu noqonayey, socodkii uu socday inuu shaqaysto oo risiq iyo maciishad uu soo helo oo maalinkii oo dhan markaa uu cararo, wixii oo dhan meesha ka baxaya. Xataa qofku haddaanu seexan uu idhaahdo anigu si aan u nasto waan fadhiisanaya, meel baan iska fadhiisanaya, qofkaasi weli muu nasan, weli dhaqdhaqaaq baa markaa jira. Laakiin qofku haddii uu seexdo dhammaan dhaqdhaqaaqii oo dhan baa meesha ka baxaya, maskaxdiisi markaa way degaysaa. Xataa dhakhaatiirta qaarkood waxay sheegaan waxaa loo yaqaanaa nabadaatulqalbi, qalbigu wuu garaaca, garaacis buu leeyahay. Halkii daqiiqo waxaan malaynayaa inay ku sheegaan 70 jeer wax ku dhow ama ka badan inuu markaa uu laba noqdo garaac uu sameeyo. Qofku markaa marka uu seexdo waxay dhakhaatiirtu leeyihiin nabadaadkii iyo garaacii waxa ku dhacaya inkhifaad, hoos bay u dhacayaan. Haddii markii hore ay 70 amba ka badan ahaayeen, waxay soo gaarayaan 40 bay soo gaarayaan ilaa 50 inta udhaxaysa. Waayahay, Allah markaa wuxuu leeyahay bacdu culamaa waxay ku fasireen subaatanta raaxada, wajacalnaa nawmakum, hurdadiina waxaan ka yeelnay subaatan raaxa. Laakiin raaxadaas waxay ka dhalanaysaa uun go'itaankii qofku oo xarakaadkii oo dhan ay ka go'een ayay raaxadu markaa ka dhalanaysaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala wajacalna alleyla libaasan, habeenkiina waxaan ka dhignay mid marka maryo idin qariya. Waa mugdigaas oo qofku marka uu seexanayo oo markaa uu degayo. Iyadana fawaa'id badan baa ku jirto. Qofku waata la yidhaahdo haddii uu rabo maalinkii inuu seexdo qorraxda soo jeeda, hurdadiisu haddii la rabo bay dhakhaatiirtu leeyihiin inay noqoto mid waxtar leh, waa inuu meesha ka dhigaa mugdi madow, waa inuu ka dhigaa. Markaasi hurdadu hurdo xoogaa roon ay noqonaysaa bay dhahdaan. Marka Allah baa tabaaraka wa tacaala ugu talagalay makhluuqaadkaa badanna in markaa ay inoo adeegaan oo insaanku markaa isticmaalaan markaa ugu talagalay. Wajacalna annahaara macaasha, maalinkiina waxaan ka dhignay waqta maciisha aw waqta macaasha, waqti qofku noloshiisii adduunye markaa iyo wixii uu ku noolaan lahaa iyo kasbigiisii markaa uu raadsado oo de Allah baa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, Allah wuxuu leeyay korkiina waxaan ka dhisnay toddoba markaa waa ad adag, waa samaawaadka, toddoba samaawood ayuu Allah tabaaraka wa tacaala markaa uu abuuray. Wajacalnaa siraajan wahaaja, ficilka jacalo loo yaqaano luuqada carabiga mar bimacnaa jacala ayaa lagu macneeyaa oo ah in laga yeelo laga dhigay, marna bimacnaa khalaq. Haddii bimacnaa jacalo laga dhigo laba mafcuul buu qaataa, haddii bimacnaa khalaqa laga dhigana hal mafcuul buu qaataa. Marka wajacalnaa waanu abuurnay siraajan iftiin, iftiinkaasoo wahaaji waa hal mafcuul. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ashamsa oo mafcuulkii koobaad, siraajan iftiin baan ka yeelnay qoraxdii, iftiinkaasoo wahaajan markaa iftiimaya. Allah wuxuu yidhi wa anzalnaa min almucsaraat, daruuraha biyogeliyey. Waxaa loo yaqaanaa icsaarka marka aanay daruuruhu aanay hoorin oo aanay soo de'in ee markaa biyihii marka ay hayaan ee marka ay heegoobaan baa markaa loo yaqaana. Marka daruurihii nooc ahaana waxaanu ka soo dejinnay maa'an thajaaja, biyo markaa israacraacsan amba biyo fara badan baan ka soo dejinnay. Markaas qaabkay u soo degayaanna waa qaab Ilaahay ugu talagalay iyo qiyaas uu ugu talagalay, haddii kale markaa khalqigo dhan baa dee ku halaagsamaya. Linukhrija bihi xabban wa nabaatan, si ay biyahaasi u soo saaraan midho fara badan oo kala noocyo ah. Waa digirtii, waa qamadidii, waa masagadii, waxa weye xadith walaa xaraj. Wa nabaatan iyo dalagga waa dhirtii uu nabaadkaasi ka soo xabbigaasi ka soo baxayay. Iyo wa jannaatin beero ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo saaraya, beerahaasoo alfaafan isku duuban. Waa marka dhirtu madaxa isla gasho ay fara badato ayaa waxaa loo yaqaanaa alfaafka loo yaqaanaa markaas. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi inna yowma alfasl, maalinka kala saariddu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, waqti markaa la muddeeyey buu ahaaday. Yowma maalin ayaa la muddeeyey yunfakhu la afuufi doono fi suuri, nafkhadii labaad baa la afuufi doonaa. Kadibna fata'tuuna waad iman doontaan afwaajan, kooxa kooxa xaala aad tihiin, ama afwaajan ummado xaala aad tihiin, ummad waliba rasuulkoodii ay la socoto. Wa futixad waxaa la furay, wa futixad waxaa la furi doonaa assamaa'u samada, oo fakaanat waxay noqon samadu abwaaban irido iyo albaabay noqon doontaa. Wa suyirad waa la socodsiin doonaa aljibaalu buuraha, oo fakaanat waxay noqon doontaa markaa Saraaban dhalanteed bay noqon doontaa, ayaanu waxba aanay ka jirin. Inna jahannama jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhabaha ugu jirta ama mid jidgooyo markaa ugu jirta ayay ahaatay, ama mid waxa weeye cimilgabal badan bay ahaatay. Waayahay, lidaaqiina daaqiinta ayay mirsaad iyo dhufayskiiyo dhabaha markaa ugu jirtaa. Ma'aaban ay kaanat marjican, waxay ahaatay meel markaa loo laabto oo dadka daaqiinta ay u laabtaan bay jahannami ahaatay. Laabithiina xaalay ku nagaan doonaan fiihaa naarta jahannamo dhexdeeda axqaaban, xilliyo iyo waaye fara badan bay ku jiri doonaan. Laa yaduuquuna ma dhadhamin doonaan fiihaa jahannamo dhexdeeda xaalay ku sugnaadeen bardan wax qabow iyo walaa sharaaban cabitaabtoona, wax cabitaana ma arki doonaan, ilaa xamiiman biyo markaa kulul maahane, iyo waqasaaqan dheecaan iyo maal ee ahlu naarka markaa ka soo baxay ayaa markaa iyaga dub loo waraabinaya. Jazaa'an jazaahumullah, Ilaahay baa ku abaaliyey jazaa'an abaalin, jazahaasoo wifaaqan waafaqsan oo leeg camalkii iyagu ay soo sameeyeene xumaa. Maxaa yeelay innahum kuwa xadgudbay kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin oo aan ka baqin oo aan danka lahayn xisaaban xisaabta iyo maalinka markaa qiyaama. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkaygina way beeniyeen, kidaaban beenin baanay beeniyeen. Wa kulla shayin wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin shay kasta waanu koobnay, axsaynaahu shaygaa waanu koobnay, kitaaban xaala kownihi maktuuban, isagoo ah markaa mid la qoray oo la diyaariyey ayaa markaa aan koobnay. Faduuquu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa ahlu naarka, faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiinma kordhin doono ilaa cadaaban cadaab mooyaane wax kale oo laydin kordhinayaa markaa ma jiro. Aayaadkani waxay ka hadlayaan markii mushrikiintii ay beeniyeen bacigii iyo qiyaamihii iyo soo saarka, ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen dee miyaa gebigoodaba la halaago oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka aargoosto ciqaabo. Marka Allah wuu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay inna yowma alfasli kaana miiqaata, maalinka la yskala saarayo oo qiyaamaha ahi waa wakhti gaara oo Ilaahay ugu talagalay. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid la wakhtiyeeyey oo wakhti gaara loogu talagalay, oo macnaheedu markaa uu noqonayo wakhtigaa loogu talagalay mana laga soo hormarinayo, laa yuzaadu calayhi walaa yunqasu minhu, ma laga soo hormarinayo, wakhtigaa wax laga jari maayo waxna ma lagu darayo. Ilaahay un baana garanaya tabaaraka wa tacaala. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Marka taas halkaasa lagaga jawaabay. Maalinkaas haddaba markaa waa maalin nooceeya? Waa yowma yunfakhu fi suur, waa maalinka suurta la afuufi doono. Nafkhada hadda waxaan ku soo sheegnay yowma tarjufu raajifa inay tahay annafkhatu aluulaa, tanna waxa weye waa annafkhatu athaaniya, waa markii labaad oo buunka markaa la afuufayey. Markaas sidaa daraaddeed ayaa xadiiska saxiixa Imaamu Bukhaari uu warinaya waxa ku sugan inuu yidhi maa bayna nafkhatayni 40, nafkhada koowaad ee buunka iyo kownka la afuufayo iyo midda labaad 40 baa u dhexeeya. 40kaasi haddaba ma 40 biloodba mise waa 40 sano la garan maayo. Midkan labaad markaa marka ay dhacdo, Allah tabaaraka wa tacaala yanzilu allahu min asamaa'i maa, Ilaahay cirka ayuu biyo ka soo dejinaya tabaaraka wa tacaala. Fayambutuuna kamaa yanbutu lbaql, dadkiibaa kadibna soo baxbaxaya sida markaa baqliga waxa loo yaqaano iyo dalagu markaa uu soo baxo. Nebigu wuxuu leeyahay laysa min alinsaani shayun ilaa yabla, insaanku markaa wuu baaba'aya, wuu dhammaanaya, waa jidhkiisii ku jiray markaa qubuuraha ku jiray, ilaa cadman waaxidan wahuwa cajbu danab, laftaa dhabarka ku taallo oo vertebrate loo yaqaano, meesha marka hoos loo socdo ugu dambaysa oo halkaas sinta ku aadan ee cajbu danabka loo yaqaano, middaas iyadu ma baabado, sideedaasay markaa ahaanaysa. Markaa middaasoo keliya ka soo hadhaysa. Wa minhu yurkabu alkhalqu yowma alqiyaama, midda markaa marka nafkhatu thaaniya la afuufo dadka Ilaahay uu ka soo abuuranaya waa middaas. Marka roobku ku da'o ay soo baxaan abuurkaas oo laftaas meesha kusii jirto ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa hal mar qof walba abuurkiisa markaa uu ku dhammaystiraya. Sidaasaa markaa uu ku soo baxayaa maxay qofkii oo markaa dhammaystiran. Allah tabaaraka wa tacala markaa wuxuu leeyahay markay taasi dhacdo Fata'tuuna afwaajan, waxaa imanaysaan idinkoo koox koox amba idinkoo ummada ah oo ummad waliba rasuulkeedii markaa ay la socotay imanaysa. Marka intaasi dhacdo, waa la furayaayo gebigeedu waxay noqonaysaa. Markaa culimadu waxay leeyihiin, Ibnu Kathiirka iyo mufasiriintu, aayaddan la macno tahay ida samaau shaqat, waa marka samadu ay dildillaacdo, soo degto, markaa malaa'igtu ay soo maraan oo soo degto markaa noqonaysa. Wasuyirat aljibaalu fakaana saraaban, buurihiina waa la socodsiin, waxay noqonaysaa saraab, waa dhalanteed. Qofku markuu meesha cidlada ah ee baadiyaha uu istaago ee xagga uu fiiriyo, wuxuu arkayaa wax biyo aad moodo meel ka walacwalaca. Haddii uu ku dhaqaaqo uu socdo uu tagana, biyihii buu waayey. Haddii laamida iyo waddada aad istaagto, waa la baabiyey. Mirsaada, jahannam waxay ahaatay mid dhufays iyo dhabaha ugu markaa daalimiinta ay qaado. Waxaa loo yaqaanaa waa waddada ugu dambeysa qofku maro ee aan ka maarmi. Hadda tusaale ahaan, magaalada wadooyinkeeduna way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinba inuu waddo gaara uu maro, marka ugu dambeysa uu soo marayo, oo hadda waddada uu gurigiisa ka soo gelayo oo uu soo hoyanayo waa meeshii ugu dambeysay. Marka macnaheedu waxa weeye, qofku waxa uu doono ha soo sameeyo, laakiin meesha ugu dambaysa aan soo dhaafo waa waddada jahannamo weeye. Jahannamo waxay u sugnaatay waa lidaaqiin, kuwa markaa takbiirka waxay ma'aab u noqotay marji marka ay u laabtaan u noqdaan. Laabihiina fiiha, waxay markaa ku nagaanayaan oo ku jirayaan axqaaban, waqti aad iyo aad u fara badan. Marka xiqbiga waxaa loo yaqaano waxa waa almuddatu min azamaan, waa waqtigii qayb ka mid. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay meelo badan dadka naarta galaa ee kaafiriinta inay ku waarayaan abad al aabidiin. Markaa sidee la isu waafajinaya? Aayaddana waxay sheegtay wakhtiga qayb fara badan ka mid inay ku jiri doonaan. Marka waxyaabaha lagaga jawaabo waxaa ka mid ah axqaabtan macnaheedu waxa weeye intaas oo muddaa bay ku jirayaan. Marka axqaabtu waa zamano fara badan, intaasoo zamanay ku jirayaan, haddana intaasoo waqti ku jirayaan, haddana intaasoo kale waqtiya abad aabidiin. Waxaa kaloo lagaga jawaabay waqti walba oo ay naarta ku jiraan qaabkaana loo ciqaabaya, loo cadaabaya. Kadibna haddana ciqaabka oo haddana nooc kala ah ayaa muddo kale iyo waqti kala la siinaya. Oo suuratu Saad waxaa ku soo arortay Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: haadaa falyaduuquuhu xamiimun waqasaaq wa aakharu min shakl. Midkaa.
Tabaaraka wa tacaala uu ku abaaliyo siiyo cataa'an ay tahay deeq iyo siismo Ilaahay ugu deeqay, xisaaban oo ku filan oo markaa waafi ah oo markaa dhammaystiran, markaas iyaguna markaa aad iyo aad markaa ay ugu qancayaan. Ilaa hada nakhtatim.